Kan waxaan ku duubaynaa shir saxaafadeed warkii Cabdirashiid Cabdulaahi Aw Xasan 3CC uu ka sii daayey saxaafadda, uu ka sii daayey midkaa midkii lidigiisa ahaabaa halkan ku duubaya. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, annagu dhibanayaal waxaanu nahay baabuurtii ku gubatay 3CC faraceeda Garoowe, qaybta Curubo aaggeeda ah, raggii lahaa baanu nahay. Baabuurtaas geerash ay leedahay 3CC oo Cabdirashiid wakiil ka yahay baa lagu xarayn jiray oo kirana laga qaadi jiray. Markii kiradaa nalaga qaado, furayaasha Cabdirashiid isagaa la hari jiray baabuurta. Markuu la harayo, geerashkiisana lagu xereeyey, kirana uu ka qaatay, waxaa gaara isagaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Sidaa daraaddeed baabuurtii waa gubatay. Waxay ku gubatay dab ka yimi 3CC. Haddii ay sidaasi dhacday, waa u nimi Cabdirashiid iyo Mukhtaaroo walaala ah. Waxaanu nidhi, niman yahow, hantidii halkaasay ku burbudhay, ku dhammaatay, maxaa idinka qorshaysan? Wax iskagama tirinaynaa naloogu jawaabay. Mar labaad baan ku noqonnay, waxaanu nidhi, nimanyahow, dhaawac baa idi gaaray, waxaana inaannu idinku leenahay baanu aaminsannahay, waa idiin tixgelinaynaa, waa idinla khasaaro qaybsanaynaa, waxayagii meel noo saara. Annaga nama lihidin baa naloogu jawaabay. Annaga dadka aad ereygaa ku leedihiin ma aanu ihin. Waa ka tagnay oo nabadoonkoodii baannu u tagnay, aanu markaa bidaynay inuu isagu ugu dhow yahay, Siciid ninka la yidhaahdo Garas ku magacaabo nabadoonka ah. Waxaannu u tagnay Jagfe oo xildhibaan ah. Jagfe wuxuu yidhi, waxaan u diray nabadoonka Garas baan u diray. 8 beri hadduu naga maqnaa, Garas waa noo yimi oo waxaanu kuna nidhi, nimankaas ama shareecadda Islaamka ha nala aadeen ama wax iyagii ha noo qaabileen. Waxba idinkama hayo buu yidhi, waxaad iga sugtaanna ma jirto. Waxaannu ognahay inay ku gacan sayreen uu yidhi, labadaa mid la qaata, nimankaasi waxay idiin ogol yihiin tolnimo inay idinla qaabilaan. Haddii wax laysku qabtana shareecadda Islaamka loo noqdaa, u taga shareecadda Islaamka. Hadday wax idinku lahayn waddadaasay ka baxayaan. Waa ku tala diideen. Intaasi markay dhacday, rag kaleeto oo weliba odayaalana waannu la hadallay, xaba kama suuragelin. Waxaannu tagnay gobolka, muddaannu ku wareegaynay, waa loo yeeray, waa loo yeeray laba goor iyo maqan saddex waxay tahay, waa ku gacan sayreen shareecadda Islaamka inay aadaan. Waxaa la yidhi, maxaad ka baqaysaa ninka hadda loo tagaa? Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf baa la yidhaahaa. Ma ku kalsoonin bay ku jawaabeen. Markhaanti bay leedahay, labada guddoomiyaha ka markhaantiya. Waannu ka tagnay, waxaannu u tagnay amniga. Waxaannu nidhi, niman yahow, sidaasaana haysata.
Baabuurtayadii aanu ku ogayn gacantooda iyagay baaqi ku tahay, iyagay ku baaqi tahay oo aanu ku ogayn. Haddaannu niri nagala qaybtamo baabuurtiina, way diideen, qaybtan waa ka diideen. Rabbigay shareecadiis nimankaa waxaan rabnaa ka gobol ahaan, odayaal baanu nahay, herigherig ma geli karno, nimankaa inay Ilaahay shareecadii nala tagaan, nagala qaybtamaan gaadiidka iyagii. Waa diideen, waxay yidhahdeen, Rabbi shareecadii ma rabno, Ilaahay shareecadii ma rabno. Annagu iska odhan mayno, muslimka u sheegi mayno. Goob markhaanta leh bay ahayd, mas-uuliyiinta gobolkaa joogtay, rag kaloo odayaalah baa joogay, waxaa joogay xildhibaanno iyo guurti baa joogay, hoolka gobolkay ahayd. Rabbi shareecadii ma rabna yidhaahdeen. Rabbi shareecadii ma rabno qofku yidhi, hantidaadina aad ku tabaysid, waddada loo maro waa la garan karaa, bini aadamku waa garan karaa, ummaddanna dhegaysanaysaa way garan karnaa. Ma aanaan aadin taa, haddana ma aadin, ma aanaan aadin taa, waa ka istaagnay. Waxaan u tagnay ciddii aanu amni meesha ugu dambaysay bidaynay.
Baan u tagnay, waxaanu nidhi nimankaa shareecada islaamka ha naloo keeno, Ilaahay shareecadii ha nagaga baxeen, hantidayadii bay qabaan, gawaaridayadii bay gubeen, waxa weeye hantidayadii aanu ku ogayn baanu ka rabnaa. Way diideen. Intaasaanu la soo marray. Wixii annaga hadda aanu uga gudubnaa dee waa gacmo gacmotaag iyo inaannu shanta isla gallo. Waa ka mastuuranaynaa. Waddankeena dee amni buu leeyahay. Qoladii gobolku farahay ka taagtay, Ilaahay shareecadiisna ma rabnay yidhaahdeen, bay gobolka ka soo yidhaahdeen. Gobolkii waxay yidhaahdeen wax Ilaahay shareecadiis aan hadda yidhi ma rabno, meel aanu annagu ka marno ma hayna. Niman yahow, waxaanu idin niraano garan mayna. Haddii waxnala weydiiyo, wixii aanu ogeyn baanu sheegaynaa, bay yidhahdeen qoladii gobolku. Dabadeedna annagaa u tagnay. Dee laamaha amnigu way badnaayeen, waan kala sarreeyeen. Annagaa dacweynay, annagaa taliyaha booliska Puntland ku dacweynay. Waxaanu ugu dacweynaynay waxaa Talyaanigu yidhaahdaa prima avviso massa salvare, macnaha meel kastaba waxaad dhigataa afiso geyso, afiso geyso, si hadhowdii aan adiga aadan dembi u yeelan. Sababta nagu kalliftay inaannu ilaa meesha ugu dambayso amniga Puntland aanu u tagno, waa ayna gaarsiiyeen, cidna qaabishaanu weynay. Waxaan leenahay walaalahaya, weli kama aanaan caajisan shareecada, laakiin haddeeraannu idiin sheegaynaaye waraaba daalay dirirtiisa loo taga, waraaba daalay dirirtiisa loo tagaa bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. War qof sharcigii islaamka diiday, waxaagina aad ku tabanaysid inuu qabo, shanta inaa isgelisaan wax kaa reebayaa ma jiraan, isagaana ku baday. Waxaannu leenahay haddeeraannu laamaha ammaanka waxaannu leenahay, hadday gobol tahay iyo hadday Puntland tahay, inta wax garanayso Soomaaliya hadday tahay, war nimankaasu Ilaahay shareecadii hanala tageen oo hanala qaybtameen. Waxaannu saxaafadda u nimi hadda iyagii baa hadlay. Hadday hadleenna dee bini aadamkii in wixii aanu annagu qabniyo waxaan isku qabannay inaan sheegno nimankaas baa khasab noqotay. Waxaan leenahay nimankaa ummadda Ilaahay oo shareecada taqaana oo islaamka ahi, waxaan rabnaa qofkii yidhaahda Ilaahay shareecadii kula qaadan mayo, wixii ay ka qabto in loo sheego, loo mariyo miidiyaha iyo warbaahinaha.
Annaga hantidayadii way gubatay, waxay ku gubatay 3cc. Iyagiina waa shaqaysanayaan, annagiina baagamuudo waanu la fadhinaa. Waxaan codsanaynaa, waa la soo xirxiray, sharci baanu u marnay. Waxay xirnaayeen 2 saac ma dhammayn, waa la soo daayey. 3 saac baana la ballashay. Ciddii 3 saacna ballamisay waa noo goysay. 3 saac ciddiina ballamisay waa noo goysay. Maadaama ciddii 3 saacna ballamisay noo goysay, waxaa moodaa halkaas inay ka caddahay inay haddee ay tahay shanta ha laysla galo inay tahay baa moodaa. Waa moodaa, way tahay, ma moodadee, way tahay. Odayaal baanu nahay, waana la ballamiyey, waana loo gooyey. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, shareecadda Ilaahay ka tegi mayno, sharciga Ilaahayna lala qaabilo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.